Waxaa jiro dhaliilo badan oo loo jeedinayay toddobaadyadani waaxda caafimaadka dowladda kauntiga Wajeer. Haddaba saraakiisha sarsare ee wasaaradda caafimaadka dowladda kauntiga Wajeer ayaa sheegeen in dhaliilaha loo jeedinaya ee ku aadan in isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer aysan wax shaqo ka soconin amaba aysan daawo yaalin, waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen dhaliilahaasi, iyagoo sheegay in xilligan isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer uu yahay mid shaqo wanaagsan ay ka socoto, sidoo kalena xilligan ay ku sugan yihiin dhakhaatiir. Sidoo kalena ay sheegeen in xilligan isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer ay ka socoto qaliinada kala duwan, kuwa xubnaha qaar xitaa loogu kala bedelo bukaanada, waa xilliga xaaladahaasi ay la soo dirsaan. Waxa ayna bulshada ugu baaqeen in wararka been abuurta ah ee idaacadaha iyo baraha bulshada ay ku faafinayaan ay joojiyaan, dhaliilada isbitaalka loo jeedinayana ay si toos ah ugu geeyaan waaxda caafimaadka, saraakiisha ugu sarsare, si deg deg ah wax loogu qabto. Haddaba waxaa arrimahaasi warbaahinta Star uga warrameen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda kauntiga Wajeer.
Magaciid waa Ibraahim Cabdi Maxamed, wasiirka caafimaadka. Horta propaganda hadda laga wada isbitaalka Wajeer, isbitaalka guud Wajeer, horta wax saxbeen waaye. Isbitaalka daawo way taallaa. Daawadana waxaa loo keenaa KEMSA, Kenya Medical Supplies Agency. Daawada suu u sheegay chief officer, daawada markii maanta la keenaya isbitaalka anaga baa joognay, hal loori ama joogo oo daawada dejinaya. Marka warka meelaha lagu wada oo leeyahay isbitaalka daawo malata, warka asaga waa war been. Waa dhici kartaa KEMSA daawada 100% inay keeni weyta, laakiin wixii gaasir ah oo daruuro oo loo baahda hal iyo laba in kolay raadsada soo iibsan in laga yaaba, laakiin isbitaalka daawo ma leh, wax walbaan soo gadanaa, warkaas war oo ku tirikutirane oo been ah. Marka dadweynaha Wajeer waxaan ka codsanaynaa propaganda inay yareeyaan. Annaga hadda maamul cusub baan nahnay, aniga iyo labada chief baan cusub baan nahnay. Marka waa shaqayn haynaa, shaqaale ku duwan shaqayn haynaa. Wax dhib oo jira hadda isbitaalka ma lahin. Takhaatiir oo specialist oo soo akhristay oo cudurro badan macnaha dee wadda ku takhasusi ayaa jooga oo toddoba dhan. Maalin koota waxaa nin baa maxaa loo bedelay baa kale bowdadiisa hip joint replacement lagu hagaaji. Taa iyada shaqada iyada waa shaqa isbitaalka Wajeer zaman taa iyada ma qaban jirin. Isbitaalaha Kenyatta ama dibadda ruux loo qaadi jiray, laakiin alxamdulilah maanta isbitaalka Wajeer ayaa ruux bowdadiisa inagu loogu bedelay. Daraad arrinta dhactada ka dhacday oo dhinaca la koolay shil ka dhacay, nin baa asagana bowdada ka jabay. Dadweyne waxay cusubeen in loo qaaday Nairobi, laakiin takhtar oo lafaha ku shaqa leh ayaa joogay. Ninka asaga hadda bire baa loo geliyay meesha ayada, meesha isbitaalka Wajeer lagu kabay. Marka isbitaalka waa shaqaynhayaa, borboonada laga yareeye.